الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan la wadaago walaalaha muslimiinta gan Denmark guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah, arrin runtii anigu aan isleeyahay fursad aad u qiimo badan oo in laga qayb qaato mudan. Waxay ku saabsan tahay ubadkeenna, gaar ahaan inta udhexaysa da-du 10 ilaa maayo 16 jir. Waa barnaamij aada u qiimo badan oo ay soo diyaariyeen dhalinyarada iyo ducaadda Zaylaci Academy. Sida intiina badan la socotaan, Zaylaci Academy waa machad islaami ah oo dhowr iyo toban sano hadda shaqaynaya, oo culimmadu degan halkan deegaanka ku ah iyo kuwo ka baxsanba ay asaaskiisa lahaayeen. Laba laba sana, afar afar sana ah dhalinyaradu ay wax lagu bari jiray iyagoo ducaada loo diyaarinayo. Jiilkaas soo baxayey waxa ay runtii hadda moodaa khayrlaha siiye inay la wareegeen dacwadii. Waxay markaa diyaariyeen barnaamij loogu talagalay da'yarta, fasaxida in looga faa'iideeyo da'yartaas oo udhexaysa 10 ilaa maayo 16. Barnaamijka waxaa lagu barayaa akhlaaqda wanaagsan, ee aasaaska caqiidada qofka muslimkaa, waxyaalaha shubahaadka ee ilmaha yaryar meelaha kan lagaga abuuri karayo ee caqiidadooda khalkhal gelin karta, cibaadaadkooda, ubaarinimo samaynta iyo qaraabada la xiriirkeeda, waxyaalo fara badan oo ubadku u baahan yihiin ayaa lagu barayaa. Barnaamijkaas wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: duruus online ah oo ubadka la siinayo oo ay siinayaan dad macalinimana u tababaran, diintiina garanaya, dhalinyaro ah oo afka ay garanayaan ee mentalitigooda, caqliyadooda kula hadlaya. Qaybta labaadna waxa weeye duruus talaqiya, bimacnaa caruurtii oo macalimiintii hor fadhiisanaysa. Magaalooyinka waaweyn ee Copenhagen iyo Odense iyo Aarhus ayaa barnaamijkaas talaqiga ahi ka dhacaya. Caruurta halkaasa la isugu keenaya saddexdaa magaalo, macalimiinta hor fadhiisanayaan, duruustana waa la siinaya. Waqtiyada duruusta la siinaya waxa weeye waa waqtiyada fasaxa ah, efterårsferieha iyo juleferieha iyo påskeferie. Waqtiyadaasaa lala eeganaya ee weekendiyada ku jira, weekendi ka mid ah ayaa markaa caruurta meel la isugu keenaya. Meelihiina waa loo diyaariyay, waa u karaysan yihiin. Halkaasaa markaa duruustii talaqigaha markaa lagu siinaya. Qeybta kalena inuu jiri doono lejesskole ama legetue oo kale, oo ilmaha iyagoo dhanba ilmihii ka koobnaa Aarhus iyo Odense iyo Copenhagen ama Denmark oo dhanba intii barnaamijkan ka qayb gelaysay oo qiyaastooda boqol iyo tirada 150 ilmooda in markaa la isugu keeni doono hal meel, lagu hayn doono ilaa maay 3 cisho. Dad professional ah oo diintiina garanaya, sida ubadka loo hayn karana yaqaana ayaa marka halkaa ilmaha ku hayn doona haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala biidn illah, oo shuruudihii looga baahnaa o dhan buuxiyey, hadday tahay straffe testigi, hadday tahay ruur dadka ka shaqeeya testiga laga qaado, waxaasoo dhan xurugta laga qaaday. Barnaamijkaas oonaan isleeyahay ubadka aad buu wax u tarayaa, gaar ahaan ilmaha u dhexeeya 14, 15, 16, markay teenagerska kusoo dhow yihiin ama soo gaadhaan, aad buu wax u tari doonaa. Ha laga faa'iidaysto reer Denmark, ha laga faa'iidaysto, gaar ahaan reer Copenhagen ha ka faa'iidaysteen barnaamijka. Iyagu hadda masaajidkoodan ka hadlaynaa, Masjid Tawxiid, Zaylaci Academy, Masjid Tawxiid baa lagu asaasay mashruucan. Hadda Masjid Tawxiid ayaynu ka iclaaminayna haddii Alla ka dhiga, insha Allahu biidn illah. Saa darteed markaa laga qayb qaato, ubadkiina keensada, dad tababaran, diina anagu aanu tababarnay, aqoontooda idinka hubinay, macalinimo iyo pedagogics ahaan u tababaran ayaa ilmihiina wax idiin bari doona haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala biidn illah. Fee baa jiri doona. Feega waxaad kala xiriiri doontaan guddiyada. Aniga saddex gabdhood yarar baa ii jooga, saddexdaba waan ka tilmeelgelay, waana ka qoray. Waxaan rajeynayaa inay wax ka faa'idi doonaan ubadka ay arkayaan Soomaalida muslimka ah ay dhexgelayaan, dadka macalimiinta ahee fursadda jaaniska u helaya ee mentalitigooda iyo luqadooda wax kastaba aad u fahmaya. Saa darteed walaalayaal, ka faa'iidaysta, fursad aad u qaaliya weeye, yaan lagaa buuxinin haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala biidn illah. Wabilmunaasaba, ayaan dhood waxaa laiga soo wacay Kolding. Waalid baa iga soo wacay aada uga yar xanaaqsanaa, maxaa magaalada Kolding loogu qaban waayo oo loogu qabtay magaalooyinka kale? Waxaa markaa ku qanciyey in waalidku ilmihiisa uu Odense keeni karo, Odense Kolding ay isku dhow yihiin, taana la ogoliyay. Waalidkaasi markaa ilmihoodii way tilmaalgareeyeen oo way qoreen, iyagoo markaa Kolding kasoo safraya oo Odense u iman doona. Marka qofka isagu magaaladiisiiba dee jooga waxa inuu ka faaidaysto weeye, ha laga faaidaysto. Macalimiintaan u ducaynaynaa Zaylaci Academy waxaan leenahay barakooba. Hada wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.